Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa waxa ay magaalada Qardho ka bilaabeen ololaha 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, waxaana ka qayb galay haweenka ku nool magaalada Qardho. Warkaasi waxaa soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Ololaha 16-ka maalmood tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana ka qayb galay haweenka ku nool magaalada, isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday degmada Rako ee gobolka Karkaar. Ugu horeyntii kulankan ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Saare Siciid Maxamed Jaqanaf, oo ka hadashay dhibaatooyinka loo geysto haweenka.
Sidaad la socotaanba, maanta waxa weeye sanadkan sanadkii ugu tacadi badnaabuu ahaa haweenka ee kufsigu olole badan inuu ku qabtay, gudniinka fircooniga isaguna olole badan inuu ku qabtay, oo laleeyahay gabdhihii gudniinkii. Annagu dadka daraasadda ka sameeya oo baara oo ka shaqeeya baanu nahay, annaga iyo NGO iyo wasaarad ahaan. Marka hay-ado badan baa nagala shaqeeya barnaamijkan. Waxa weeye sanadkan sanadu ka badnaa ma jirin kufsiga sanadkan labadii biloodoo ugu dambeysay, sidaa idaacadaha baanu ka sheegnay oo midiya ka sheegnay oo meel walba ka sheegnay. Wuxuu gaaray bishii August ilaa iyo bishan November, wuxuu gaaray dhowr iyo toban gabdhood. Waxa weeye waa tacadiga ugu culus oo haweenka loo geysto waaye. Waxa ka sii daran isaguna gudniinka fircooniga, oo isaguna aanu samaynay sahamo badan oo aanu ku samaynay inaanu ogaano bal inuu hoos uga dhacay sanadadii hore iyo inuu kordhay. Waxaanu ogaanay inuu sii kordhayaba.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay ololaha 16-ka maalmood tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee maanta lagu qabtay xuskeeda magaalada Qardho.
Waxaan leenahay raggeenna haynala qaateen, ha ka tanaasuleen ilmaha yaryar ee lagu tacadiyayo, dib ha uga noqdeen. Innaguna waxaynu leenahay aynu ka digtoonaano arrimahaas oo maaragtay caruuraha yaryar iyo dayaca iyo dhibaatada iyo meelaha halista ee laga helayo iyo dumarku ha ka ilaaliyeen carruurtooda, ha ilaashadeen. 7 jir iyo 6 jir cidlo laga helay waa dhibaato weeye.
Imid degmada Rako oo ka tirsan gobolka Karkaar. Shalayna safar aan kusoo barnay tuulooyin badan, sidaa darteed aan ka wada hadlaynay, aan agaasimo isku duwaha kaxaynay. Safarka iyagaa ujeedadiis wuxuu ahaa tacadiyada, nabadgelyada iyo wixii lamida gudniinka fircooniga. Hadeerna bulshadeena aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan oo
Faraxsanahay maanta waan idinla jooga munaasabada tan qiimaha badan, fagaaraha aad isugu soo baxdeen oo aad ka hadlaysaa nin duruufaha daneed oo duruufaha jira, sida caqabadaha dumarka la kulma dhinaca kufsiga, FGM-ka, barnaamijka nabadda, doorka siyaasadda haweenku ku leeyihiin.
Ololaha joojinta tacadiyada loo geysta haweenka ayaa waxaa lagu qabtay inta badan deegaanada Puntland, iyadoo loogu talagalay in lagu yareeyo tacadiyada loo geysta haweenka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.